Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Wax week endigan reaction hadda oon ka sameeya waa waaye. Kolley tonight waxaan sugan doonaa filimka Kiss oo Kavin hogaamiye ka yahay Tamilka inaan daawado, laakiin si lama filaan xalay waxaa u daawa filimka lagu magacaabo Chatur Naar maa la dhahaa, oo hogaamiyaal ay ka yihiin actorkii sheeg yarkii indhaha cadaayo filimada sameyn jiray oo aad iyo aad jilin ahaan kusoo canbaxay filimkii Players, xitaa laadar ka ahay, filimo badan uu sameeyey waa socon. Waa Neil Nitin Mukesh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar isugu imaadeen bishii September oo filimkaas soo baxay Chatur Naar. Waa socon waaye, laakiin daawadayaasha qiimo badan, kadib waxaa loo soo wareegay Netflix week endiga. Marka wuxuu ahaa filimka trending Netflix lasoo geliyey oo direct dabcan OTT ma ahane, marka hore shaleema kusoo degay September, kadib aa Netflix soo gelishay. Marka waa film nadiif ah, saasaan u daawaday 4K HD quality. Balanteen waxay tahay wax nadiif ah. Mass Jaatara iyo kuwo badana la sheegay, ani maba u socday, waa ballanay. Hadda kadib waxaa waa film aan nadiif ahayn ma daawanaya. Marka filimkan aan isla eegayna highlightskiisa, waxyaabaha uu ku muhiimsanaa iyo waxyaabihii laga dhahe, kadibna ka soconaa xilli dabcan Neil Nitin Mukesh uu soo laabtay, Divya Khosla Kumarna ay soo laabatay. Dhankayga marka filimkan magaca idinka hubinaya keliya, laakiin project waa xasuustaa inuu Chatur Naar aan jeclaa 100% aan idinka hubiyo keliya magaca si aa hadhow u raadsatiin oo usoo daawatiin. Wuxuu iska ahaa marka filim kaleeto oo daawadayaasha qiimo badan iska sheekadiisa markii aan fiiriyo iska average movie ah. Dhankayga Ek Chatur Naar magaca saxda idinka hubinaya oo keliya, intaasaa muhiimadeed. Marka Ek Chatur Naar waa magaca, waa Ek Chatur Naar. 2 saac iyo 11 daqiiqana wuu soconayaa. Almuhiim, dhankayga filimkan markaan fiiriy saddex xidiga iska sii, three star, sababta filim la'aanta iga keentay iska macquulna wuu ahaa, sababta Neil Nitin Mukesh nin hanti haysto waaye. Gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar telefonkiisa ka xadas, telefonkiisa waxaa ugu jira markaa mid sekretarkiisa oo xoghayntiisa la shaqeyso, asigoo dabcan la joogo waqti la qaadanayo iyo waxyaabo badan anshaxuma ugu jiro. Telefoonka soo wacaysa, waxay telefonkaaga anaa ka ahay, lacagaan u baahan, intaas lag isii. Lacagtii u diida, waa la iska daba wareegaa, dhibaato. Markii dambe wuu soo ogaana inay ayada tahay. Markii hooyadeed afduubto saldhigga uu geeyo, ayadana gurigiisa imaanaysaa, waxay leedahay gurigaagan jooga, ka waran? Waxay ka noqonaysaa qof oo shaqaale ka noqonaysa, waxay lacagteeda isii, problem iska daba wareegayo. Hadafka ay leedahay waxay tahay hadda kahor dhibaato u geysto ninkeedii uu lacag ka dhacay iyo sheekada. Marka dambe gadaal shaaca laga qaaday. Marka xoogaa film iska macquul oo ah. Divya Khosla Kumar jiliinka ay sameysay caadi ma ahan. Muhiimadda u daawada waxay tahay Neil Nitin Mukesh ugu dambeyntii aan arkay in muddaa kadib soo laabto film hogaamiye ka ah, boos fiican qaata, boos negative iyo positive isku jira, inkastoo xumaan u badnaay. Marka film iska macquul waa iska three star movie oo xoogaa iska daba warwareegayo ah, laakiin iskuloleysi ku jiro oo gabadha filimka 100% ku dhisay. Marka Ek Chatur Naar dhankayga three star movie waa. Haddaan wax ka weyn haysano Chatur Chatur ma soo qaadan, laakiin saasaan usoo qaato iska leeyahay saaxiibada hadday u baahan yahay haddaa wadaan. Waana film nadiif oo hal bil kadib lasoo gelishay ama 2 bil kadib lasoo gelishay internetka Netflix laga daawanayo. Ek Chatur Naar marka soo qaadanaya, bal ra'yigiina ka dhiibta. Haddii baryahan wax nadiif ah iska soo daawo, three star movie waa iska normal eh, waa caadi, waa kusoo baashaali kartaa. Aan soo qaadano sheekooyinka maanta jira. Waxaa qaybka filimka De De Pyaar De 2 jimcadan soo baxa, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, shahaadadii lagu daawan lahaa la siiyey. Waxay u badantay weekendigan axad oo kaleeta meelahaas in la bilaabo dhanka tigid iibsada. Devgan waa ka warqabnaa, ninkan madaalaha Bollywoodka waaye. De De Pyaar De 2 waa qayb labaad, inuu u gadmo macquul. Heesaha ilaa hadda laga soo bandhiga caadi ma ahan. Marka filimkana isla shahaadada la siiyey iyo macluumaadkiisi waqtiga uu soconaya sida shaaca laga qaaday. Ajay Devgan wuxuu rabaa marka sanadka inuu ku dhammaysto guul. Saaxiibayaal, guddiga filimada faafreebaan la horgeeyay, weliba zero cuts, wax laga jaray filimka malaha, saaxiibada qiimo badan, sida hadda lasoo daabacayo. Shahaada ahaan waxaa la siiyey UA 13+, 13 jir wixii ka weynaa daawan karaa, qofkii ka yarna inuu qof mas'uula uu shaleemada u raacaa. Sidoo kaletana filimkan waqti ahaan wuxuu soconayaa 147 daqiiqo oo u dhigmato 2 saac, 2 saac iyo 27 daqiiqo soconaya iyo 10 second. Waa filim waqti ahaan lagu talagalay reer magaalka aan firaaqada ahayn, aad ugu anfacaa. 2 saac 27 daqiiqo waa okay. Ajay Devgan iyo Rakul Preet Singh hogaamiyaalka ah. Sidoo kaletana Meezaan Jafri door fiican uu ku leeyahay. Ajay iyo Rakul u dhexeeya jaceylku qayb ka yahay. Javed Jaffrey xitaa wuu ku jira, Miisaan Jafri aabihiis. Waxaa kaloo ku jira R Madhavan kaalintiisa qaadan doono. De De Pyaar De 2 marka waxaa la saaxiibayaal waxaa la sugan doonaa inuu si fiican u gadmo. Waana qaybtii labaad filimkii De De Pyaar De 2019 Ajay iyo Rakul Preet Singh iyo Tabu sameey, laakiin this time Tabu qaybtan qayb kuma jirto, sababta familkan oo Ajay gabadhii uu jeclaado soo raacay familkeeda markuu u imaado sheeko ku saabsan waaye. Tabu meesha ku harta, laga yaabo mustaqbalka kan hadduu gadmo in dabcan qayb saddexaad laga sameynaya Tabu ay soo gasho, laakiin hadda sida shaaca laga qaaday filimkan wuxuu soconayaa, Ajay Devgan hogaamiye kaya, 2 saac iyo dabcan sida shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, ilaa 27 daqiiqo. Ajay nasiib nasiib wacan leenahay. Filimkan marka hadduu u gadmo 2025, waxaa Ajay Devgan wuxuu ku dhamaysan karaa si isku dhafan. Midna waa ka guuldareystay, midna waa hit u ahaa, Raid 2 waa hit u ahaa, ka warqabnin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii filimkii Laapataa Ladies ku caanbaxday ee biladaha kala duwan qaatay, Preity Zinta ayaa hadda kusoo birtay filimka Naagzilla oo ay la sameynaysa Kartik Aaryan, sida shaaca laga qaada. Shaqadana waa socotaa. Naagzilla filimkan dabcan oo fantasyga ah, masmas iyo balaayo isku jira ah. Gabadhan Laapataa Ladies markay sameysay atirisho koowaad ee bilado kala duwan ku qaadatay, hadda ugu dambeyd setka imaada si ay shaqada filimkan u bilowdo. Naagzilla waa filim dabcan action packed ah, sidoo kale tan lacag fara badan la geliyey, Karan Joharna producer uu ka yahay. Sanadka dambe uu soo baxaa dabcan sida laga warqabo Agosto 2026, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Pratibha Rantan waxay tiraa sharafa ii tahay filim noocan oo kale inaan kusoo biro big project ah oo ay sameyn doonto, sida shaaca laga qaada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan filino Sajid Khan, directorkii caanka hadda kahor shactirada Hey Baby filmo badan sameeyey, xitaa Housefull bilaabay, Housefull labada qaybood ugu horreey sameeyey, Hum Shakal si kugu badan, laakiin mar dhexdaas fadeexa dabcan kufsi tacadi lagu eeday, xabsi la gelsho kasoo baxay. Filimku uu isdhaha waa lagu soo laabana oo ay la saxiixdeen John Abraham iyo Deshmukh. Haatan gebi ahaanba waxaa la sheegay in iska faarar iska gelshay. John iyo Deshmukh mashaariic kale haystaan. Sajid Nadiadwala waxaa la sheegay ayraha Sajid Khan haatan waxaa la sheegay projectigan wuu dhaqaajin waaye. Filimkan waxaa la dhahaa 100%, 100% la dhahaa. Waxaa la isdhahay waa filimkuu Sajid kusoo laaban lahay. Akash Kaushik oo sheekada qoraa wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan helin company filimkan maalgeliyo. Saa darteed marka Sajid Khankii shalay ahaan jiray director laga dambeeya, maanta project uu kusoo laaban lahaa wuxuu waa cid u maalgeliso. Waxaana la xaqiijiyay, saaxiib yaal, John Abraham Deshmukh inay filimkan ka tageen. Inkastoo Sajid ay garab istaagi rabeen, haddana waxay dhaheen saaxiib markaa keensatay shirkad kuu maalgelisa projectgana qayb ka noqon doonaa. Johnna filmo kale uu ku mashquulsan yahay, ninka lagu magacaabo Deshmukhna asigana cindag waa filmo kale uu haystaa. Filimkan xitaa markii lagu dhawaaqayay 2023 eed oo 100% dabcan wuxuu soo baxaa 2023 oo Nora Fatehi iyo Shehnaaz Gill ay ku jireen, laakiin gebi ahaanba hadda waa socon waay projectgan, meelaa iska dhigay, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaado. Marka waa iska waaye adduunyo waay Sajid Khan oo haatan la filimkiisa wax u maalgeliyay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino, saaxiib yaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaara loo soo qaadana ninka odaga Mohanlal, filimkiisa lagu magacaabo Vrushabha wuxuu aaday Christmas 2026. Waa film fantasy ah, sheekooyin qayaali, action packed ah, farda farda iyo dagaal ah. Filimkan waxaa la daawan rabay Diwaaligii, dabcan bishii October dhamaadkeeda wuu ka baaqday. Haddana waxaa la sheegay inuu soo baxayo Christmas 2025, 25-ka December uu aaday, toddobaadkaas uu aaday, maadaama film Malayalam uu yahay. Mohanlal sanadka ma nasanayo saan ka warqabno. L2 Empuraan iyo Hridayapurvam la imaada, laba film oo kala kaceen. Mid kaloo maalin laxaas la imaada maka fashilma miyaa ma ogi, mise waa u gadma ma aqaan. Haddana waaba kana waa soo laabana. Waxaa u diyaarsan Vrushabha oo film weyn ah, weliba pan India movie ah, lacag fara badan la geliyay. 25-ka December 2025 lagu dhawaaq in la daawan doono. Sheekada dagaal iyo nin xoog badan ku matalaa dagaalyahan iyo seef uu qaadan, inkastoo nasiib uusan lahayn markasta uu sameeyo filimo dagaal iyo seef uu qaata Mohanlal inta badan fashila kaga dhaco. Waxaan sugan doonaa marka filimkan iyo waqtiga uu soo baxa Vrushabha, haddii uu gedmi doono markii la gaaro 25-ka December oo dabyaaqaa sanadkan sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiib markii aan filino, waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo, saaxiib, Border 2 ayaa shaqadiisa haatan ay socotaa, weliba waa gabagabowday. Waxaa lasoo qaadana Diljit Singh hadda laga soo bandhigaa posterka xigo oo weliba next week lasoo bandhigi doonaa sida shaaca laga qaaday. Ilaa hadda laba postera filimka Border 2 laga soo bandhigay. Poster Sunny Deol qaas u ahay oo qoriga jiib gacmeedka u watay, poster kaletana Varun Dhawan qori wato dadku dhex jiro ahay. Haddana waxaa la sugi doonaa Diljit Dosanjh iyo character posterkiisa next week ayaa laga soo bandhigaa. Hadda sawir leaker ayaa laga soo qaadaa asoo mooto saaran oo dabcan dharka labiska Punjaabka wato, booliis ah aaraada ciidamada militariga ka mid ah ayaa sawir laga soo qaaday leaker ah, laakiin first look oo sax ah next week aan sugan doonaa, toddobaadka dambe ayay bilaaban doontaa sida shaaca laga qaaday. Markii Diljit Dosanjh laga soo bandhigay posterkan, waxaan sugi doonaa Ahan Shetty ku xigi doono, kadibna waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, in lasoo bandhigaa filimka teaserkiisa goosgoosa ku xigi doono. Qorshahan wuxuu yahay filimka dabcan Border 2 inuu soo baxo 23-ka Janaayo ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, sanadka dambe, waana mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugan doono hadduu Alla idmo. Marka character posters waa bilaabatay, Varun Dhawan sanad waa laga hayaa, next Diljit Dosanjh waay, kadibna Ahan Shetty ayuu noqon doonaa, laakiin hadda sawirkaas leakerka lasoo bandhigay sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Marka hadalhaynta haatan jirto soo qaadanayna ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Xaq, Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay iyo The Girlfriend Rashmika Mandanna hogaamiye ka tahay. Labadooda maalin koowaad ganacsi iska baarixiya sameeya sida shabakadaha kala duwan ay soo daabacaan. Xaq oo kale markaan soo qaadano, shabakada Sacnilk waxay leedahay Yami Gautam, Emraan Hashmi filimkooda 1.65 crore ayuu keenay maalinkiisa koowaad, taasoo ay ka dhigan tahay lacag iska qabo waa baarid ah. Filimka maanta oo Sabdi waa inuu sare u kac uu sameeyaa si dabcan weekend iska macquul u qaato. Sussanne Verma filimkii uu directorka, inkastoo sheeka ahaan la amaano four star la siiyey, haddana commercial ganacsan inuu gadma way adagtahay sida hadda muuqato. Xaq marka wuxuu soo xareeyay sida Shabakada Sacnilk shaaca ka qaaday. Hal dhibic dabcan wuxuu keenay 65 crore. Weekendiga waxaa la isku haystaa filimkan 5 crore, 6 crore ma gaari karaa? Waxay ku xiran tahay hadba sida uu u gadmo Sabti iyo Axad, laakiin maalinkiisa koowaad 1.65 crore uu keenay, xitaa 2 crore uu gaari waaya, sida haatan shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale filimka Xaq markii aan firino, maxaa lagu qarash gareey? Wararka hordhaca waxay leeyihin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Yami Gautam iyo Emraan Hashmi hogaamiyaal ka yihiin. Lacagtiisa Bollywood waxaan kala yaaba 50 crore lagu qarash gareey. Nimankaana lacagta way ka badato. Filim noocan oo kale waxaa lagu qarash gareeyay 50 crore. Inta u socotay marka waxaa Xaq oo laba xaafad lagu jilayaa, 50 crore lagu qarash gareeyay. Bollywoodka lacag waa dhameeyeen sida hadda muuqato. Markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, The Girlfriend oo Rashmika Mandanna hogaamiye ka tahay, asigana ganacsiga maalin koowaad uu sameeyey, shabakada lagu magacaabo Sacnilk waxay leedahay filimkan asigana ganacsi iska dhexdhexaad u keenay, modest ah, 1.30 crore uu keenay sida diiwaan gashan qaybta af Hindiga laga hadlaa, saaxiibayaal. Laakiin across all language markii la dhaho, ganacsigii 3 crore ku dhaw haddii af Tamil, af Telugu lagu daro, laakiin af Hindiga 1.35 crore uu keenay sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. The Girlfriend markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud worldwide gross 3 crore, 4 crore oo maalinkiisa koowaad ku bilowday, waa ganacsi iska macquul ah. Marka Rashmika Mandanna filimkeeda weekendig waxaa laga yaabaa inuu gaaro 15 crore hadduu saan ku socdo ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Asigana markii aan fiirino wararka hordhaca ee laga soo daabacaya, saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay overall markii lacagta pre-release lagu gatay waa 21 crore filimkan lagu gatay sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana halka mid uu ku fiican yahay waxay tahay filimkan lacagta lagu qarash garay waa 42 crore. Tiimka filimkan waxaa lacagta inta badanba way heleen, sababtoo 21 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka qaateen, 7 crore waxay ka qaateen dabcan qolooyinka satellite ka qaateen, meesha 28 crore ay ku haystaan, 14 crorena waxay ka heleen dabcan Netflix ka qaateen, oo ay ka dhigantay almost sida muuqata hadda lacag gaarayso 38 crore meelahaas dib ugu soo laabatay. Tiimka filimkan iskale The Girlfriend lacagtooda inta badan usoo laabatay, laakiin qolooyinka cajaladaha qaybiyaan 21 crore ay ku iibsadeen. Markii uu 45 crore gaaray ama 42 crore ay filimkan hit dhammaystiran noqonaa. Taasna shaqo adag waa sida hadda muuqato, bal aan sugano haddii uu gaari karo. Jatadhara ayaan soo qabanayna. Sudheer Babu iyo Sonakshi Sinha filimkooda maalin koowaad asigana wash out waa, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Af Hindiya lagu daawaday, 20 lakh ayuu keenay. Telugu ayuu waroon yahay, 1 crore kasoo xareeyay maalinkiisa koowaad gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 1.25 crore ka keenay. Worldwide grossna filimkan 1 crore iyo bar, 2 crore u dhexeeya Jatadhara, sida shabakada dabcan Sacnilk aan kasoo xigan karno. Meeshaas marka baaba ah ka jiro. Jatadhara asigana maxaa lagu qarash gareeyay? Overall budgetkiisa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay sida muuqato waa lacag gaarayso 40 crore, 50 crore filimkan lagu qarash gareeyay, laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa looga gaday 16 crore, 20 crore ayaa filimkan looga gaday. Sidaa darteed haddii uu gaaro 30 crore, 35 crore meelahaas ama 40 crore dibad iyo dal, wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Taasna waa ku adagtay. Marka meeshan toddobaadkan waxaa waaye lacagihii dhammaan waa hobteen sida muuqata. Hadda film naf leh oo wax laga sugayo ma jira, dhammaantood waxaa waaye daadka qaada, saaxiibayaal, filimada soo baxay. Bal idinkan aragtidiina ka dhibta. Marka meesha waxaa waaye fashil weyna ka socdo gudaha Hindiga. Ganacsiga aflaanta waxaa ka horay horta wax tayale in la keeno, tayana ma keensanayaan. Meeshana baaba ale ka socdo, lacag le meesha ku dhamaanaya sida hadda muuqato. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyinkan soo qaadanayna, saaxiibayaal, ee qayb ka ahayd barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.